قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 19aad ee Suuratu Towba ka mid ah. Aayadda 19aad iyo aayaddii ka horreysay xidhiidh xagga macnaha ah ayaa ka dhaxeeya. Aayaddan casharkeenna ugu horreysa iyo aayaddii ka horreysay waxay jawaab u tahay nimankii mushrikiinta ahaa ee Beder lagu soo qabtay ee ku faanay inay masaajidkii Beytullaahi alxaraamka ay daryeeleen oo ay xujaajta timaadana wax siiyaan, Kacbadana ay asturaan ayay ku faaneen. Tii baa Ilaahay uga jawaabay. Waxaanuu Ilaahay yidhi: ehelkeediiba ma ehelkiisiiba ma idinkaa ah? Masjid loogu talagalay in Ilaahay waxdaaniyaddiisa lagu camiro ayaa 360 ilaah oo sanamyaala ku wareejiseen. Asnaam baa u sujuuddaan markaad dawaafaysaan. Masaajidna waxaa loogu talagalay in Ilaahay keliya lagu caabudo. Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Wuxuu Ilaahay yidhi markaa Beytullaahi alxaraamka aa ku faanteen daryeelkiisa ehelba uma tihidin, sababtoy tahay Rabbi kuma caabudaane sanam baa ku caabudaan. Waxqabadkii ay sheegteen ayuu Ilaahay deedafaynayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi: ajcaltum ma waxaa ka dhigteen, ajcaltum ma waxaa ka dhigteen siqaayata alxaaji, xaaji la waraabiyo, Wa cimaarata almasjidi alxaraami, iyo in la camiro masjidilxaraamka, miyay idinla gudboonaatay, idinla sinnaatay? Kaman aamana billaahi walyowmi alaakhiri, ruux Ilaahay waxdaaniyadiisa qaatay oo Ilaahay kelidii aaminsan, aakhirana u shaqaysanaya, iyo nin sanam caabudaya oo Kacbada sanam ku caabuday, kii caabudayey sanamkana waxbaan taray ku faanaya, labadaasi miyay Ilaahay agtiisa siman yihiin? Wajaahada fii sabiili illaah, oo daacad u noqday inuu diinta Ilaahay u diriro. Saddexdaa masalo ninkii ku guulaystay iyo nin sanam caabudoo Kacbadii Ilaahay sanam ka buuxiyey, ma labadaasaa idiin gudboonaaday? Laa yastawuuna cinda Allah. Hadday garashadiinnu halkaa idin gaadhsiisay, laa yastawuuna cinda Allah, labadaa nin Ilaahay agtiisa ma sinna. Laa yastawuuna, ma sinaanayaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Mu'min Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan oo jihaadkiina u darban, iyo nin gaal ah oo masaajidkii Ilaahay fasahaadiyey oo sanam caabudaya, ma sinna baa Ilaahay leeyahay agta Ilaahay. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma aldaalimiin. Qowmku hadday dulmi ku jiraan, asaanay rabin inay dulmiga ka baxaan, Ilaahayna gacan qaban maayo. Laa yugayiru allaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay markaa wuxuu ku qiray inay yihiin daalimiin, hidaayaddiina ay seegeen. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah. Ilaahay wuxuu yidhi ninka Kacbada fasahaadiye, sanamka ka buuxiyee ku faanaya, iyo mu'minka Ilaahay yaqaanaa ma gudboona. Allahayow, agtaada kee ku qiimo badan? Taasuu Ilaahay ka jawaabayaa. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wajaahaduu wahaajaruu, ee hijrooday, oo dalkii ay ku noolaayeen ay ku barbaareen ay noloshiisa la qabsadeen, liajli diin illaah, liajli towxiid illaah, liajli iclaa'i kalimati illaah, taasaa kala qiimo badatay dhulkii ay ku barbaareen ee ay ku koreen ay ku dhasheen bay Ilaahay dartii uga tegeen. Wajaahaduu fii sabiili illaah, markii ay ku qabsatayna naf iyo maalba diintii bay ku difaaceen. Wajaahaduu fii sabiili illaah biamwaalihim wa anfusihim, diintii Ilaahay iyo jidkii Ilaahayna way ku jihaadeen, maalkooda iyo naftooday geliyeen. Kuwa sidaasabaa acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa darajo weyn ku leh. Wa ulaa'ika, kuwaasi, humulfaa'izuun, kuwa liibaanay baa kuwaasa. Waxba ha la dherartamina baa Ilaahay leeyahay mushrikiintaay. Mu'miniinta intaasoo sifo laga helay inaad la dherartantaan ehel uma ahidin. Ilaahayna iyagu faa'isiin u qiray inay guulaysteen. Yubashiruhum rabbuhum, kuwa sidaa yeelay saddex sifuu Ilaahay u tilmaamay: haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, inay naf iyo maalba ay dagaalkii ku galeenna Ilaahay wuu sheegay. Intaasoo naftii iyo maalkii iyo hijradii saddexdaasay la yimaadeen. Saddex abaal oo u dhigma, mid waliba mid ku beegma buu Ilaahay ugu bishaareeyey. Yubashiruhum, Rabbi wuxuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, Rabbigood, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay bay heli doonaan, maadaama dhulkii ay jeclaayeen ee ay noloshiisa la qabsadeen ee quluubtoodu ku xidhantay ay Ilaahay dartii uga hijroodeen, raxmad baa Ilaahay siin doonaa. Wa ridwaanin, maadaama ay naftoodii bixiyeenna raalli ahaansho Ilaahay bay heli doonaan. Wa jannaatin, Waxay helayaan jannooyin, lahum ayaa iyaga u sugnaaday, fiiha dhexdeeda waxaa yaalla naciimun nicmooyin, muqiimun waaraya oo muqiim oo daa'im ah. Janno aan dhammaanayn oo muqiim ah bay helayaan baa Ilaahay yidhi. Dalkay ka hijroodeen waxaa loogu beddelay dhulkii jannada oo daar muqiima ah. Maxabbaday dhulka u hayeen waxaa Ilaahay ugu beddelay naxariis. Jihaadkay galeenna Ilaahay raalli buu kaga noqday. Lahum waxay leeyihiin kuwa saddexdaa sifo laga helay, fiihaa ay filjannati, jannadaa waxay ku leeyihiin naciimun wax lagu nimcaysto, muqiimun oo weliba daa'ima bay heli doonaan. Khaalidiina fiiha, laga afqaban maayo abidkeed. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda, abadan weligoodba. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa laga helaa oo yaalla ajrun cadiim, abaal weyn waa jannooyinkiisa eh ayaa Ilaahay agtiisa yaalla. Haddii aad shaqaysanaysaan, limidli haada falyacmal alcaamiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan. Iimaanka iyo islaamnimada iyo wada dhalashada ayamaa qara weyn? Keebaa Ilaahay agtiisa asal ku ah? Keebaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh? Waxaa Ilaahay agtiisa asal ah aliimaan waalislaam waalyaqiin. Labada ruuxna waxay ku xidhiidhi karaan waa mabda'a iyo iimaanka. Laba ruux oo aan isku aragtiba ahayn, isku diinba ahayn, islama saan qaadi karaan. Siday gaaladu idiin necab tahay idinna u nacabaa Ilaahay yidhi. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay. Dhaliil baa halkaa Ilaahay uga soo jeediyey muslimiinta oo gaal idin nacay oo uurka idinka jaray inaa idinku daba orodaan idinkoo og inuu kaafir yahay, nuqsaan bay idinku noqonaysaa baa Ilaahay yidhi. Marka aayadda Qur'aanka Ilaahay xuduud buu u kala dhigayaa gaal iyo islaam. Qofka mu'minka ana qalbigiisa waxaa maamula Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatuliimaan qofku wuxuu dhadhamiyaa marka wuxuu jecel yahayna Ilaahay dartii uu u jeclaado, wuxuu nacayana Ilaahay dartii uu naco. Ninka derajadaa gaadha daaqa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii wuu dhadhamiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkay qabyaaladda iyo wada dhalashadu ay kala qiimo badan tahay diin islaamka, qofkaas macaankii iimaanka muu gaadhin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka dhigannina aabaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum iyo walaalihiin awliyaa'a kuwa sokeeye ah oo aad taageero u fidisaan iyana taageero ka sugtaan ha ka dhigannina. Waa goorma? In haddii istaxabbuu ay ka jeclaadaan alkufra gaalnimo hadday jeclaadaan cala aliimaani, iimaankiiyo islaamnimadii hadday gaalnimo ka doortaan, kala go'a oo iimaanka dhankiisa idinku raaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu aabaa'akum aabbayaalkiinna ha ka dhigannina wa ikhwaanakum iyo walaalihiinna awliyaa'a sokeeyaha moodina oo gacal iyo xigaal ha ka dhigannina. Waa goorma? In haddii istaxabbuu ay jeclaadaan alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimada ka doortaan iimaankii. Waman yatawallahum minkum, nin gaalnimo doortay oo towxiidka ka go'ay oo islaamka la colloobay, waman axadkii yatawallahum xidhiidhiye sokeeye ka dhigta oo minkum muslimiinta ka mid ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi iyana daalimiin bay noqdeen, iyana la mid weeyaan. Alridaa bilkufri kufrun. Ruuxa haddaad macsiyada iyo gaalnimada ku raalli geliso oo aad taa raalli kala noqoto, waxay noqonaysaa nin isla gaalnimadii raalli ka noqday. In gaalnimo raalli laga noqdaana gaalnimay dhalisaa.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo gaalnimo ka doortay iimaankii oo iimaankii iskaga tegey, ha raacino oo weli ha moodin iyo sokeeye. Taladaa Ilaahay iyo amarkaa ninkii diida, waman axadkiinna yatawallahum sokeeye iyo xigaal ka dhigta gaalada oo minkum muslimiintiinna ku tirsan, fa ulaa'ika kuwa sidaa yeelaa hum iyagu addaalimuuna, iyagaa naftooda dulmiyey, hadhowna cadaab bay ku mutaysan doonaan. Ilaahay wuu kala goynayaa, go'aan dhabanuu dhaba Abuu Ilaahay inoo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xuduuddaasaa idiin taalla, inta sidaasa kafad saara, intaana kafadda kala saara, labada kii idin doorroon qaata. Qul waxaad ku tidhaa Ilaahayo nebi Allow, in kaana aabaa'ukum hadday noqdeen aabbayaalkiinnu, wa abnaa'ukum ubadkii aad dhasheen, wa ikhwaanukum walaalihiinnu, wa aswaajukum iyo haweenkaa qabteen, wa cashiiratukum iyo tolkiinnu, wa amwaalun iyo maalkii oo iqtaraftumuuhaa ay iktasabtumuuhaa iyo maalka aad tacabteen ee shaqaysateen, wa tijaaratun iyo baayac mushtarigii takhshawna aad ka cabsi qabteen kasaadaha inuu suuq waayo, wa masaakinu tardownaha iyo fillooyin aad raalli ku tihiin oo dhisateen. Intaas waa siddeed eh, haddii aad axabba ka doorataan ood ka jeclaataan ilaykum xaggiinna min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih, hadday intaasu idinkala door roonaato inaad Ilaahay xaggiisa amartaan iyo rasuulkiisa iyo jihaadka aad Ilaahay diintiisa u jihaadaan, saddexdaas haddii aad intaa ka doorataan oo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka tagtaan oo jihaadkii wadeecaysaan oo rasuulkii Ilaahay aa u hiilin weydaan oo Ilaahay qowlkiisii aa qadarin weydaan oo ay idinla qiimo bataan aabbayaalkiin iyo walaalihiin iyo ubadkiinna iyo ooryihiinna iyo tolkiin iyo maal aad tacabteen iyo baayac mushtari aad isleedihiin suuq baa u waayi doontaan iyo guryo aad dhisteen oo fillooyin ah baa dayacmi doona. Intaasi hadday qalbigiinna ku weyn tahay, tardownaha haddaad intaa raalli ku noqoteenay intaasi idin qancisay oo axabba ilaykum aad ka doorbideen ilaykum xaggiinna min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinta difaaceedu hadday idinla qiimay liiteen oo intaa qiimayseen oo xaggooda marteen oo dulmiga iyo xumaanta ay idin faraan ku raacdaan oo ribada iyo xaaraanta aad ku urursataan, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo waxay yidhaahdeenna aad dhegba u dhigi weydaan, diintana aad waxgashan weydaan, hee fatarabbasuu, waxba isuguma keen jiraan kolkaase, fatarabbasuu iska nagaada, iska degganaada, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, inta Ilaahay isna go'aankiisa idiin keenayo, xataa jeeroo ya'tiya Allaahu Ilaahay idiin keenayo biamrihi, go'aankuu idinka qaatay intuu idiin imanayo iska fadhiya. Waa tahdiid iyo goodi. Ilaahay wax xidhiidhahoo la leedihiin ma jiro, wax wanaagoo xagga Ilaahay idinku maqani ma jiro. Waxaad Ilaahay ka fishaan waa go'aan adag iyo ciqaab iyo cadaab suga intaas bal inay wax idiin tartiyo in kale. Fatarabbasuu iska degganaadoo iska suga xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay go'aan idinka gaadhayo iska jooga. Oo markaa hawshaa haddaad dayacdeen bal waxaad ka heshaan ha la eego. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay marnaba ma hanuuniyo qowmku hadday dabarlaawayaal noqdaan. Xuduud xidhaba haddii ruuxa la waayo hanuun sidee ku helayaa? Qofku inuu marka hore dabar leeyahay oo nafta uu ka adag yahay oo xaqiyo baatilka uu kala soocayo ayaa loo laga rabaa. Laakiin haddaan diin xidhaaba jirin, wacadna aanu xidhaynin, sideebuu hanuun ku helayaa? Ma helayo. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid ah qofku inuu marka hore naftiisa ka adag yahay. Qofka xoogga badani ma aha ninka ragga legda, ee waa ninka naftiisa ka adag baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuunsho alqowma alfaasiqiin, qowm faasiqiin ah oo xuduudba aan lahayn oo dabka badday doonaanba iska muquuranaya, hidaayad ma helaan kuwaas. Laqad nasarakum allaahu fii mawaatina kaiiratin wa yowma Xunaynin. Aayaddan iyo saddexda labada aayadood ee ka dambeeya wuxuu Ilaahay ku soo koobayaa jihaad iyo khaswo iyo dagaal nebigu hoggaaminayey, dagaaladii nebigu uu galay dagaaladii ugu kulaylka badnaan ka mida oo muslimiintu fogtii hore ay ku jabeen. Asbaabtii jebisayna Ilaahay wuu sheegayaa, cilladdu halkay ka timid buu Ilaahay tilmaamayaa, waxaana looga warramayaa oo cilladdana loo raacinayaa muslimiintu inaanay tallaabadan oo kale ku dagmin oo aanay tallaabadan oo kale mar dambe qaadin si aanay ugu jabin. Dagaalka aayadahan saddexdii ay ka warrami doonaan waxaa la yidhaahdaa Khaswatu Xunayn. Xunayn waa meel magaceed, waana dooxii dagaalku ka dhacay ayaa Xunayn la odhan jiray. Dagaalkan Xunayn wuxuu dhacay Shawaal sannadkii sideedaad ee hijrada. Shawaal sannadkii sideedaad ee hijrada ayuu dhacay. Waa mar laga joogo dhowr iyo toban maalmood markii Maka la qabsaday, muslimiintu qabsadeen. Markay muslimiintu Maka qabsadeen waa sannadkii sideedaad uun iyana ee ay gacanta ku dhigeen Maka, ayaa mushrikiintii Maka hareeraheeda degganayd ayaa isu habar wacatay. Waxaana burtuur u ahaa qabiil la yidhaah Hawaasin. Qabiil la yidhaah Hawaasin ayaa burtuur u ahaa. Waxay damceen inay soo dhiciyaan Baytullaahi Alxaraamka oo ay muslimiinta la dagaalamaan. Mar haddii Quraysh laga adkaaday, inaanay carabta kale isdhiibine ay waxuun sameeyaan oo ay dagaal galaan. 4000 oo ciidana bay ururiyeen reer Hawaasin, qasdigooduna uu yahay inay nebiga iyo saxaabada la diriraan, waana mushrikiin. Rasuulku warkii buu maqlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Madiine ka yimi oo dagaalkii Maka galay, isagoo aan nasanin ayuu markiiba haddana dagaalka Hawaasin isu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, oo dhimbiisha halkaa ka soo socotaa inay wax kharribto isaga oo ka feejigan ayuu nebigu diyaariyey. 12,000 oo nin buu diyaariyey maalintaa. 10,000 ciidankii Madiine kala yimid ee saxaabadii xulka ahayd ayay ahaayeen. 2,000na raggii magaalada Maka lagu qabsaday ee la yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, orda oo iska taga, cidi idinka aarsan mayse ayay ahaayeen, oo islaamnimadoodu markaa ay dhoweydba oo dhowr iyo toban maalmood keliyaba muslimiin ahaa, 2,000 bay iyana ahaayeen. Markii ciidankii muslimiinta dagaalka ay u baxeen ayaa raggii saxaabada ahaa intay sidaa ciidanka u qiimeeyeen ayaa waxay yidhaahdeen maanta laynaga adkaan maayo, hadday tiro uuni guul keento maanta tiro laynagu jebin maayo. Waxay markaa isku halleeyeen tiradooda, waa 12,000 oo mujaahid weeye, oo 10,000 ay kala yimaadeen nebiga Madiina oo raggii nebigu carbiyey ah. Markaasaa waxay dhaheen maanta laa nuqlabu bikasra, maanta tirana lagu muquunin maayo, tirana lagaga adkaan maayo. Waxay ilaabeen wa anna annasra biyadi illaah, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waxaa cajabiyey tiradoodii, way iscawriyeen, waxay isu qaateen inay tiradu wax keento, waxay u qaateen nasriguba inuu tirada ku jiro. Waana caqiide khata'a weeye, waana aaminaad qaldan weeye. Muslimku wuxuu rumaysan yahay nasrigu inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaado, isagana dadaal uun la faray. Cadadka iyo cuddadda waa la diyaarsanaya, wa acidduu lahum ma statactum, laakiin markay nasri timaaddo wa anna annasra biyadi illaah.
Nimankii muslimiinta ahaa 12,000 bay ahaayeen. Waxay yidhahaan maanta nalaga adkaan maayo, tiro nalagu muquunin maayo. Arrinkaa Ilaahay waa ka cadhooday. Cashar aad iyo aad u xanuun kulul ayaa Ilaahay waa yacni ku baray jihaadkaas. 12,000kii ee saxaabi oo dagaalkii ku sii socda ayaa nimankii dagaalyahanadii ree Hawaasin meeshii laga filayey meel ka horraysa ayay kamiin ka sii galeen, meel ka sii horraysa bay dhufayse ka qoteen. Halkay u filayeen muslimiintu inay ugu tegi doonaan ayay ka soo horbaxeen. Masaafo dheer bay gudaha u soo galeen xuduuddii, meel aan lagaba filayn bay dhufayska ka galeen ree Hawaasin. Waxaanay safka hore soo dhigeen raggii gamuunlayda ahaa, qaansada iyo leebka sumaysan raggii watay ayay safka hore soo dhigeen. Muslimiintii oo weli inay meeshii gaadheen aanu haysanin ayaa afarta beynijiho mar keliya gamuunnadii lagu kulmiyey. Waa laga naxsaday, raggii way firdheenoo way fiigeen, ninna nin muudayinba. Daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, Ilaahay baa ka cabbiray. Arladii waasac ahayd baad meelaa gashaan ka weydeen baa Ilaahay yidhi. Nin walba naftiisii unbaa yacni qaarad buuxisay oo gamuunkii soo dhacaba inuu isaga un ku beegan yahay baa u qaadateen. Naftiinniibaa meel aad la gashaan weydeen. Waa idinkii wada firdhaday ee wada yaacay ee soo badayi waayey rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey saxaabigii la odhan jiray Baraa binu Caazib, waxaa la yidhi miyaa wada yacni cararteen maalintii Xunayn, dhammaantiin miyaa baxsateen? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye rasuulka Ilaahay inuu hore u sii socdo maayo gadaal ma soo eegin. Rasuulka Ilaahay inuu hore u sii socday mooyaane gadaal isagu muu soo eegin. Waxaanu saaraa baqal cad. Markii ciidankii hareertiisa jabeen waxaa ku hadhay Cabbaas binu Cabdilmutalib iyo nin la odhan jiray Abu Sufyaan binu Xaaris. Abu Sufyaankanu maaha Abu Sufyaan binu Xarbigi maaha. Abu Sufyaan binu Xarbi baa la yidhaahdaa ninkii ciidamadii Uxudna watay, safarkii Badarna watay. Abu Sufyaan binu Xarbi baa la yidhaha oo Abaajahal muddo adeerkaasuu ahaa. Ninkan Abu Sufyaan binu Xaaris nebiga ina adeerkii ruma buu ahaa, isku aynina way ahaayeen. Raggii soo islaamay dagaalkan maxaanku idhaahdaa ku soo muslimay markii la qabsaday Makana ka mid buu ahaa. Raggii aad u cadaadiyey nebiga markii Maka la joogayna ka mid buu ahaa. Raggii nebigu dilka ku xukumay buu ka mid ahaa, markii dambena la cafiyey. Cabbaas geenyada ama baqasha ayuu xakamaha giijiyey. Abu Sufyaan binu Xaarisna kooraha baqasha ayuu dib u jiidaayey. Nebiguna hore ayuu mar walba cidhibta ugu dhufanayey, iyana inay hore u socotay rabtaa oo nebigaa mar walba xanuuninaya. Labada ninna waxay rabaan inaanu cadowga u sii gelin nebigu, aad bay markaa dib ugu giijinayaan, mar walba way ka fakanaysaa. Rasuulku markii ay baqashii sii dayn waayeen buu iskaga degey. Markay baqashii sii dayn waayeen labadaas ninna waa adeerkii Ruma, ninna waa ina adeerkii Ruma ayuu ahaa. Markay baqashii ku mitideen ayuu nebigu intuu seeftiisii la degay dhulka istaagay. Muu dhuundhuumanin nebigu. Gaaladu hareer walba way ka xigtaa, nin waliba wuxuu ku taamayaa inuu dilo nebiga. Nebigana labadaa nin baaba hareeraha ka xiga, ciidankiisii kale oo dhammu way jabeen, wax yaroo hareeraha ka dagaalamay dhowr iyo toban nina mooyaane. Goortaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Saasuu markaa leeyahayoo qaylo dheer buu ku dhawaaqayaa oo ay wada maqlayaan gaalo oo dhammo.
Horena wuu u sii socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas buu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aad u qaylo dheeraa oo sawdkiisa mikrofoon la moodo. Wuxuu yidhi, Cabbaasow, raggii baycada Ridwaan ila galay iigu yeedh. Oo raggii dhowr iyo 1400 ee nine Ilaahay ka raalli noqdaye taxta shajara, geedka hoostiisa raggan wacadka ku gallay iigu yeedh, ansaartii iigu yeedh, muhaajiriin iigu yeedh. Koox koox buu markaa Cabbaas uu ugu dhawaaqay: yaa ahla baycata aridwaan, yaa ansaara rasuuliillaah, yaa muhaajiriin. Dhawaaq dheer buu ku dhuftay. Markay dhawaaqii Cabbaas ay maqleen ayaa dhammaan raggii magacoodaa maqlay sidii neef la ahoo weyraxay ayaa dib la isu soo wada jiray. Hal mar ayaa sidii shinnida hareerihii nebiga lagu soo xomay calayhi salaatu wasalaam. Waa daqiiqado gudahood ayaa mar keliya raggii firdhay ee fiigay. Ragguna hadday baqdaan ma soo noqdaan asalba. Waxaana la yidhaha mucjisadaasi hal mar bay dhacday, in qaa'id ciidan dagaal geliyey isla goobtii dagaalka ciidankii ku soo celiyey isla daqiiqada gudahood. Marka dagaalka la gelaya, ragga milatarigaa garanayee, waxaa la yidhaha haddaynu jabno meel hebla aynu isku urursanno, meel goobta dagaalka ka baxsan. Waxaa la yidhaha barkulan baa la yidhaayo. Marka dagaalka la gelayo waxaa muhima in la sii calaamadsado haddii la jabo meel laysugu yimaado, halkaa dabadeedna laga tashado oo haddii dagaal la soo qaadayo iyo haddii kaleba. Waa qaacido caam oo bini aadmigu raggu hadduu firdho oo uu naxo yaalaa ma soo jeedsado. Waa halka markaa Abaa Sufyaan binu Xarb dagaalkuu la ku jiray, markay muslimiintii jabeen, ilaa ninku nin muslima mu aha, wakhti dhowbuu soo islaamaye, ayuu ku wiirsaday muslimiinta. Markaasuu yidhi, ah laylaya kuwan inaanay badduna soo celinaynin, siday u baxsadeen badduna soo celin mayso, waa firdheen kuwana way jabeen, ayuu yidhi Abaa Sufyaan binu Xarb. Wallahi inaanay kuwan badduna soo celin. Dee rag jabay buu arki jirayoo dagaal lagaga adkaado, habarta ha ku tabato. Markii ay dhawaaqii Cabbaas maqleen ayaa la weyraxay, hal mar baa la soo wada gadoomay. Goortaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo ururay, nebiguna sidii buu u dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markiiba way isbeddeshay, maxaanku idhaahdaa, xaaladdii dagaalku. Muslimiintii baa qalabadii yeeshay. Nimankii ree Hawaasin aad tiro u badan baa maalintaa laga dilay, 1000 ninna gacantaa lagaga dhigay, 12,000 oo neef oo geelana waa laga qabsaday, 12,000 oo neef oo geelana waa laga qabsaday, 1000 nin oo noolnoolna gacantaa lagaga dhigay. Muslimiinta maalintaa 10 nin baa ka shahiiday. Firirkii horey lafta la baxsadeen mooyaane wax dambaba ma shahiidin. Gaaladana 1000 nin baa maalintaa laga qabtay. Markiiba way isbeddeshay markaa silsiladdii, muslimiintii baa yeelatay. Markuu Ilaahay tusay inaan cadad waxba tarin ayaa markii dambena haddana nasrigii Ilaahay u soo celiyey muslimiinta. Waa qiso aad iyo aad u la yaab badan oo duruus badani ay ku jirto, mar baa si gaara looga warrami doonaa insha Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad nasarakum Allah. Markan Ilaahay wuxuu ina kala gooyey ehelkaaga oo gaalo ah iyo muslim haddaad tahay jacayl inama dhex mari karo. Haddaad is odhan lahayd kama maarmo ehelkayga, kama maarmo, inuu Ilaahay ehel la'aan kuu gargaari karo, qaraabo la'aan inuu Ilaahay kuu hiilin karo ayuu Ilaahay ina tusayaa. Intee oo jeer baa idinkoo dagan oo ducafo ah oo itaal daran Ilaahay idiin gargaaray. Beder baa Ilaahay idiin gargaaray, oo intaasoo jihaad baa Ilaahay idiin gargaaray. Ma ehel iyo qaraabo gaalaabaa idin dhinac taagnayd? Maya. Waxaa Ilaahay idinku gargaarayey laa ilaaha ila Allahu buu Ilaahay idinku gargaarayey, towxiidka ayuu Ilaahay idinku gargaarayey. Maantana haddaad towxiidka daacad u noqotaan, Rabbi wuu idiin hiilinayaa siduu markii horeba idinku hiilin jiray. Laqad nasarakum Allah, Lawallaahi wacizatii wajalaalii, ayuu Ilaahay yidhi, waxaan ku dhaartay awooddaydii iyo ilaahnimadaydii, qad nasarakum Allahu, Ilaahay waa kii idiin hiiliyey, fii mawaatina, goobo, kaiiratin, aad u badan. Imise goobood baa libin kala hulleesheen oo kala tagteen? Ilaahay waa kii idiin gargaaray fii mawaatina, meelo, kaiiratin, fara badan. Imise garoon baa libin aa kala tagteen? Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dooxii Xunaynna waydinkii libinta idinku ku geeraaray, waydinkii libinta gacanta ku dhigay ee soo rogaal celiyey. Id wakhti xasuusta acjabadkum ay idin cajabgelisay kahratukum, tiradiinnii badnayd baa cajabgelisay oo tiradii baad mar isku hallayseen. Id wakhti xasuusta acjabadkum ay idin cajabgelisay kahratukum, badnaantii aa badnaydeen, oo falam tugni, waxba way tari weyday, cankum xaggiinna shay-an shaynaba. Tiradii badnaydee aad lahaydeen nalaga adkaan maayo waa tii waxba tari weyday baa Ilaahay yidhi. Falam tugni, may anficin, cankum xaggiinna shay-an shayna waa tii tari weyday. Wadaaqat, waa tii idinku soo ururtay, idinku cidhidhiyoonaatay, calaykum idinka alardu. Sow tii dhulku idin qaadi waayey maaha? Nin walba meeluu naftiisa la gala sow taag weydeen maaha? Ee nin waliba in isaga uun la daba ordaya aamoodayseen maaha markaad jabteen? Wadaaqat calaykum alardu, dhulkii waasaca ahaa, bimaa raxubat maca ruxbiha, ruxbigu waa waasacnaanta. Dhulkii ma soo ururin ee qalbigiinnii baa ururay, meel deeqduu waayey. Markii dagaalka ku jabteen, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, iyadoo waasacnaanteedii lala qabo, dhulku aanu isu imanin baa idinku idin qaadi waayey isagoo waasicii ah. Uma wallaytum, waa idinkii dhabarka jeediyey, mudbiriina, xaal aad tihiin kuwii dabada sii rogaya. Waa idinkii noqday ee jeestay, mudbiriina, xaal aad tihiin kuwii dhabarka sii muujinaya. Iyadooy sidaasi dhacday oo aad waxba iska tari weydeen oo tiradiinniina ay idinku wacad furto, idiin been sheegtay, uma anzala Allaahu, kolkaasuu Ilaahay wuxuu soo rogay oo soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidii mu'miniinta uu ku soo dejin jiray. Cabsidii unbaa idinka ba'day, idinkoo sii fiigay ayuunbaa Ilaahay cabsidii qalbigiinna ka saaray. Uma anzala allaahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Ilaahay sakiine iyo deganaansho ayuu nebiga iyo mu'miniintiiba u soo dejiyey. Wa anzala junuudan, ciidanna Ilaahay wuu soo dejiyey, lam tarawhaa, idinku aydnaan arkayno. Waa malaa'igtii. Malaa'igtu maalintaa dagaalka kama qayb qaadan, laakiin waxay higilka muslimiintana way badisay, quluubtii gaaladana argagax bay ku fureen. Wacadaba aladiina kafaruu, maalintaa Ilaahay wacadaba, wuu cadaabay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna waa tii Ilaahay gacantiinna markii dambe ku ciqaabay, ku cadaabay, ee iyagoo usara ah kumanyaal waa idinkii qabtay. Wadaalika jazaau alkaafiriin, abaalka gaaladuna sidaasuu ahaanaya. Haddii idinku daacad noqotaan oo towxiidka aad ka run sheegtaan oo jihaadkana aad u diyaargarowdaan, wallaahi Ilaahay waa idiin gargaaraya. Oo sunnada Ilaahay ee abadigee lowxulmaxfuudka ku taallabaa ah, mu'min iyo kaafir hadday iska hor yimaadaan, nasriga wa anna annasra biyadi illaah waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa cidhibta dambe idinka idin siin doona. Inuu gaalada jebiyena, wadaalika jazaau alkaafiriin, abaalka gaaladaa in la jebiye ay tahay, oo sidaa weeye abaalkoodu. Uma yatuubu allahu min bacdi dalik, uma dabadeedna yatuubu allaahu, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa, min bacdi daalika, jabkaa dabadii, calaa man yashaau, ninkuu doonay ee ree Hawaasin ah. Qabiilkii 4000 ahaa ee ree Hawaasin ahaa, wixii maalintaa bakhtiyey mooyaane wixii kaloo dhani way soo muslimeen. Ayagoo muslimiina bay nebiga u yimaadeen. Markaasuu nebigu xoolahoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba u celiyey. Markay iyagoo muslimiina yimaadeen ayuu nebigu ka codsaday muslimiinta inay u soo celiyaan wixii khaniimada ay qaybsadeen, deedna waa loo celiyey. Muslimiin iyagoo abay u yimaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyay uma yatuubu allaahu min bacdi daalika, uma dabadeed yatuubullaahu, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa, min bacdi daalika, jabkaa ay Hawaasin jabtay dabadeed, calaa man yashaau, ninkuu doonay.
Wallaahu Ilaahayna ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, innamaa in kale mahay almushrikuuna, ruuxu hadduu mushrik yahay najasun, waa nijaas weeyaan. Nin bilaa diin oon Ilaahay rumaysnayni waa sida ayga oo kale, waa sida doofaarka oo kale. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, xabrulumma, qof kaafir ah oo mushrik oon Ilaahay garanayn cayn ahaan buu nijaas u yahay. Kaadi hadday ku taabato sow nijaas maha? Waa cayniyan. Nijaasta kaadidu waa cayni, nijaasta saxaradu waa cayni. Waa shayga aad taabatay, ama ha qoyanaada ama ha qallalaade, hadduu taabato waa nijaas. Xasanulbisri isagu wuxuu leeyahayba ninka gaal salaamaa waa inuu weysaystaa. Laakiin jamhuuru ahlalcilmi waxay ku tageen najaasada la sheegayaa waa najaasat alcaqiida, waa najaasat alqalb. Qalbigoodu waa nijaas weeye, laakiin jasad ahaan nijaas uma aha. Waa jamhuuru ahlilcilmi saasay qabaan. Ibnu Cabbaas iyo Xasan Albisrina waxay leeyihin may, jasadkoodaaba najaas ah. Mushrikba hadduu yahay naclad baa ku soo degayso, waa najaas baa Ilaahay yidhi. Falaa yaqrabuu, iyay u soo dhowaanin, almasjid alxaraama, masjidka xaraamka ah sarsarkiisa yay soo marin oo xuduuddiisa yay u soo dhowaanin. Bacda caamihim haada, sanadkoodan maanta waa sanadkii sagaalaad eh, dib iyay xaramka u imanin. Nin mushrik ihi yuu dib xaramka ugu soo dhowaanin. Markii sidaa la yidhi ee laga joojiyey mushrikiintu inay xaramka yimaadaan, waxa meesha yimaadaanoo dad badan oo gaalo ah baa iman jiray, alaab badan oo baayac mushtariyahoo rakhiisana way keeni jireen, waa la kala macaashi jiray. Dadkii markaa Maka qabsaday waa muslimiintii, waxay markiiba ku xisaabtameen in hoos u dhac dhaqaale iman doono. Meeshii intaasoo kun oo qof oo alaab wado, baayac mushtariyahoo la kala iibsanayo, la kala macaashayo, dhaqdhaqaaqi inuu joogsan doono. Waxaa kulmay markay muslimiintii qabsadeen iyo markii gaalada la yidhi ha laga joojiyo. Markiiba dadkii dhaqaalyahanada ahaa waxay sawirteen in hoosu dhac dhaqaale iman doono, maadaama isu socodkii baayac mushtarigu uu gu'i doono. Kolkaasay yidhaahdeen, oo see loo kala wadayaa marka maamulkii de magaalada iyo dadka? Ilaan halkaasaa wax laga soo saari jiro, dhaqaaluhu ka soo bixi jiro, dadku ay wax ka heli jireen. Tii buu Ilaahay ka kaafinayaa oo ka bogsiinaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: wain khiftum, haddaad ka cabsateen, caylatan, haddaad caydh ka baqateen, caalla waxa weeye waa caydhnimadee, fa sawfa yugniikum allaahu min fadlih, Ilaahay baa deeqdiisa waasaca idinku qani yeeli doona. Wain khiftum, muslimiintahay, haddaad ka cabsateen hoosudhac dhaqaale, caylatan, hoosudhac dhaqaale haddaad ka cabsateen, fa sawfa yugniikum allaahu min fadlih, deeqda waasacee Ilaahay baa Ilaahay idiin dari doona in shaa, hadduu doono. Ina Allaha caliimun xakiim, Ilaahay cilmi badane xikmad badan weeye. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir. Mushrikiintii aan Ilaahayba rumaysnayn ama Ilaahay wax la caabudi jiray ee sanamka la caabudayey, waa taa xidhiirhkoodii la gooyey. Nimankan Yahuud iyo Nasaaro ah ee iyana gaalada ah sidee laga yeelayaa ee wacadkoodii iyo ballantoodii aanay xidhmaynba? Qaatiluu, la dirira, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhirina, aan rumaynayn maalinta aakhiro, walaa yuxarimuuna, aan ka sariiganaynin, maa xarama Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xaaraam yeeleen dadka aan ka joogsanaynin, ka sariiganaynin, ka yacni xaaraan dhiganaynin, kuwaana laaya, waa Yahuud iyo Nasaaree. Walaa yadiinuuna, kuwaan ka diin dhiganaynin, diinalxaqi, diinta xaqa ah kuwaan ka diin dhiganaynin, oo min aladiina ku bayaansan, waxaan u jeedaa aladiina kuwa uutul kitaaba, hortiin kuwa kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, qoladaasna dagaalkooda u diyaargarooba, dagaal ku qaada. Ilaahay ma yaqaaniin, xaaraan iyo xalaal uma kala soocna, xaaraan iyo xalaal uma kala soocna, oo bakhtigay cunaan, qaarkoodna bini'aadmigay hilibkiisa isku casumaanba. Waa ogtihiin gaalada maanta caalamka hilibka bini'aadmigaa la isku casumaa, dhaylada ugu fiicanay cunaan Waa ubadka yaryar ee uurka ka soo dhaca. Qaar baa baranbarada cuna adduunka kuwa inagula nool oo aan wax allaaliya waxay ka yacni ka joogsanayaanba aanay jirin. Marka kuwa sidaasee aan dabar xidhaba lahayn, een xaaraanna ka joogsanaynin, xalaalna aan fartoomaynin, kuwa caynkaasa qaatiluu la dirira aladiina kuwa laa yuuminuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalin aakhiro aan marnaba rumayn, walaa yuxarimuuna aan xarimayn oo aan ka joogsanaynin oo aan maa xarama allahu warasuuluh, wixii Ilaahaya rasuulkiisu xaaraameeyaanne xaaraameeyeen kuwa aan ka joogsan oon ka sarriiganaynin, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diinalxaqi, diinta xaqa islaamkana aan ka diin dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwaana la dagaalama, xataa yuctuu, ilaa ay bixiyaan aljisyata, wixii abaalmarin ah, oo haddii naftooda loo badbaadiyo, dhaqankooda, diintooda amnina la siiyo, waa inay sheergareeyaan amniga nolosha, yacni waddanka ay ku nool yihiin. Ninka gaalka ah ee amni la siiyey waa inuu noloshiisii waa la xifdiyayaa, waa la ilaalinayaa, maalkiisii baa loo ilaalinayaa, diintiisana gurigiisuu ku haysanaya, lagu qasbi maayo islaamnimada, laakiin waa inuu ka qayb qaataa dhismaha dalka, waa inuu wax bixiyaa. Can yadin, waa inay gacantooda ka dhiibaan, wahum saakhiruuna, iyagoo aan sharaf lahayn oo saakhiruuna dullaysan, waa inay bixiyaan jisyada. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullah. Wuxuu Ilaahay sababaynayaa meelahay ku gaaloobeen yahuud iyo nasaara. Wa qaalat yahuudu, yahuudi waxay tidhi Cusayrun ninka la yidhaahdaa ibnullaahi, ina Ilaahay weeyaan, waa gaalnimo. Wa qaalat inasaara, nasaara oo nimanka kiristaanka la yidhaha waxay yidhaahdeen almasiixu bnullah, Masiix oo Ciise looga jeedo ina Ilaahay weeyaan bay yidhaahdeen. Labaduba halkaasay diinta kaga baxeen. Daalika qowluhum biafwaahihim, arrinkaasina waa hadal ay afka ka yidhaahdeene, deliil iyo xujo looma hayo. Daalika arrinkaa ay ku tiraabeen oo yahuudi leedahay Cusayr baa ina Ilaahay ah, oo nasaara leedahay Ciisa oo Masiix baa ina Ilaahay ah, qowluhum biafwaahihim, waa hadal ay afkun ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, wuxuu aad u shabbahaa, daahaa ay shaabaha weeye, daaha ay shaabaha. Yudaahi'uuna waxay aad isugu eg yihiin qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa min qablu ee hadda ka hor aan ka soo sheekaynaynay, mushrikiintii aynu ka soo warramaynay iyo kuwan hadalkoodu way isdaabaqaa, waa isku shabbaha. Oo waa maxay? Nimanka aynu ka soo sheekaynay reer Quraysheed ee Maka deganaa qaarkood baa waxay aaminsanaayeen anna almalaa'ikata banaatullah, inay malaa'igtu hablihii Ilaahay yihiin. Maxay isdoorshaan markaa saddexdoodu? Maxay isdhaamaan? Nimankan mushrikiintiina waxay aaminsan yihiin inay malaa'igtu hable Ilaahay dhala yihiin. Nimanka yahuudina Cusayr bay leeyihin waa ina Ilaahay, nasaarana waxay leedahay Ciisa ina Ilaahay ah. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan nimankan kitaab baanu haysannaa idin leeyihin qowla aladiina kafaruu min qabl, gaaladii aynu haatan ka hor ka warramaynay bay aada isugu eg yihiin hadalkooda. Qaatalahum allah, Allaha naclade eh, annaa yu'fakuuna, annaa yusrafuuna can ilxaqi, xaqii way seegeene sidee loo seejiyey? Annaa ay kayfa, sideebaa, yu'fakuuna ay yusrafuuna, sidee looga leexiyey xaqa? Yu'fakuuna ay yusrafuuna, xaqii way ka baydheen. Yahuudi xaqii way ka baydhay, nasaarana xaqii way ka leexatay, nimankii mushrikiintana xaqii way ka leexdeene, tolow waxaan xaqii ka leexiyey muxuu yahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ha cadaabo oo ha halaago eh. Qaatalahum allaahu, Allaha naclado eh, annaa yu'fakuuna ay kayfa yu'fakuuna can ilxaqi, xaqan ay weydaarteen maxaa sabab u ahoo maxay deliil u hayaan ayuu Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.